Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Marka runtii Amiin Ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso oo weliba isxilqaanka ah. Ajir Allah kaa siiyo. Xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay. Musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah. Wax hadda bilowday ma aha, wax sanadkii lasoo dhaafay bilowday ma aha. Waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye. Argagixiso macnaheeduna waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini aadanka la dagaalamaya, nafta bini aadanka la dagaalamaya, dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya. Marka runtii waxa weeye waa musiibo, waa musiibo oo kulli dowlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku waa dowladda, qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato. Ciidanka waa aragtaan, waa dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan. Ciidanka keligood waxba ma qaban karaan. Xaqiiqo weeye, hawshan waa howl wadareed weeye, waa wax noo wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay, maxaanku idhaahdaa, businessman, nin ganacsada ah, waxa weeye waa waxna wada haysta. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah, waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye. Maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah, qoladan argagixisada ah, khawaarijta, waa dad annaga naga mid ah, waa dad ilmaheeni weeye. Waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij, uma arko, laakiin qof kale u arkaa. Marka qof walba hadduu kiisa haysto, hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool. Marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya. Marka waa waajib kulli ummadda Soomaaliyeed wada saaran. Haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida, oo qof walba oo Soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin, hadduu arko uu report gareeyo, hadduu maqlo uu sheego, macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la layn qofkaas aan soo sheegin, waxaa dhimanaya qof uu yaqaano, ha ahaado qaraabo, ha ahaado saaxiib, ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan. Marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas, aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin.